Nagu soo biir oo follow soo dheh. Sida uu qoray wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa, dowladda Itoobiya ayaa ashtaka u gudbisay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio, taasi oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in uu ku soo socdo duulaan ballaaran iyo guluf colaadeed oo ka dhana Addis Ababa, taas oo hadda ay abaabulayso dowladda Eritrea, sida Itoobiya ay sheegtay. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka federaalka ah ee Itoobiya ayaa tilmaamay in dagaalka ay qorsheynayso dowladda Eritrea inuu yahay mid riiqdiisu ay dheeraan karayso, saameynna ku yeelanaysa mustaqbalka gobolka Geeska Afrika. Waxa uu tilmaantay Itoobiya inaysan diyaar u ahayn xilligan dagaal gobolka ah oo dhaca, waxaana madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ay ka codsadeen in gulufka iyo duulaanka uu haatan qorsheynayo lagu qasba inuu joojiyo. Sida la ogyahay, dowladaha Maraykanka iyo Eritrea hadda kama dhexeeyo xiriir wanaagsan. Muddo dheerna waxaa dalka Eritrea saarnayd cunaqabatayn dhinac walba ah oo dowladda Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay ku soo rogeen. Asiyaas Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, waa hogaamiye dhiiran oo mayal adag. Waa nin si wanaagsan ay isku yaqaanaan Itoobiya oo dagaallo ballaaran la galay laga soo bilaabo sanadkii 1998-dii ilaa iyo dhammaadkii sanadkii 2000. Dagaalkaasi ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Baadhama, oo ah xuduudda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Dagaalka labadaasi wadan hore u dhexmaray waxaa ku baaba'ay dad fara badan, waxaana sidoo kale lagu lumiyey dhaqaale gaaraya balaayiin dollar. Dowladda Itoobiya xilligaasi waxay la kulantay fashil iyo guuldarro diblomaasiyadeed. Xilligaasi waxaa dalka federaalka Itoobiya hogaaminaya Meles Zenawi, oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee soo mara gobolka Geeska Afrika, islamarkaana Itoobiya u abuuray takanooyin kala duwan oo siyaasadeed, taas oo xalinteeda ilaa iyo hadda uu la daalaadhacayo hogaamiyaha qariska tuurnimada lagu tilmaamay ee Itoobiya, Abiy Axmed. Hadda dowladda Eritrea ayaa u muuqanaysa dagaalka in ay doonayso inay ballaariso, xilli dowladda Itoobiya ay dhowr jeer oo hore sheegtay inay doonayso bad iyo weliba xeeb saaran Badda Cas, taas oo ay tilmaantay in lagu qasban yahay Itoobiya inuu hesho, sida dhowr jeer oo kala duwan maxfallo uu ka soo muuqda uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee hadda ashtakada gudbinaya, Abiy Axmed Cali. Dowladda Itoobiya haddii ay dagaalkan gasho, waxaa xoogaysanaya jabhada kala duwan. Dowladda Addis Ababa ayaa haatan xal ula xalinta dagaalada gudaheeda ka furan, sida jabhadaha Oromada iyo sidoo kale jabhadaha kale ee Axmaarada, oo dhowr jeer oo hore dowladda dhibaatooyin badan gaarsiiyey, ciidamo fara badanna ka baabi'iyey. Asiyaas Afwerki ayaa hore u badbaadiyey jiritaanka dowladda Itoobiya kadib dagaalkii xoogganaa ee dhex maray Tigreega iyo sidoo kale Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa xilligaasi garab iyo gaashaan buuxa ka helay madaxweynaha waddankaasi Eritrea, Asiyaas Afwerki. Dagaaladaasi ayaa Itoobiya lagu eedeeyey in ay gashay fashillo kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa lagu eedeeyey ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo in dad fara badan oo Etoobiyaana dagaaladaasi lagu baabi'iyey. Dhammaan warbixinadii laga qoray dowladda Itoobiya waa ay diiday. Sidoo kale Addis Ababa waxay xilligaasi dafirtay in ciidamada Eritrea ay qayb ka ahaayeen dagaalada, laakiin markii dambe ayaa la ogaaday arrimahaasi oo dhammi inay sax ahaayeen. Haddaba muxuu ku salaysan yahay khilaafka hadda u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea? Sida muuqatay, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa bilowgay sanadkii 1990-aadkii kala go'ay, waxaana Eritrea ay qaadatay dhulkii muhiimka ahaa oo saarnaa Badda Cas. Xilligaasi Itoobiya waxay isku dayday inay ka hortagto go'itaanka Eritrea, hase ahaatee dowladdaasi ayaa u taag sheegatay, waxaana ay noqdeen laba waddan oo isbarbar yaalla. Laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii tagay ilaa iyo hadda, diiwaanka labada dal waxaa ku xusan colaado iyo weliba in aanay heshiis noqon. Laakiin markii talada uu yimid Abiy Axmed, waxa uu dhammeeyey guud ahaanba colaaddii labada dhinac u dhexaysay. Isagoo wata diyaaradda Ethiopian Airlines ayuu waxa uu ka degay Casmara, halkaasi oo si milge iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey. Laakiin Abiy Axmed ayaa xaaladii Itoobiya iyo waxyaabihii lagu yaqaanay mar kale dib u soo celiyey.
Waxaana uu bilaabay inuu ka hadlo in dadka Itoobiyaanka ah uu u sheego inay muhiim tahay in dib loo soo celiyo dalka Eritrea, isagoo si dadban ereyo dulxul ah ku tilmaamayay in Itoobiya ay xeelad iyo dagaalba ku raadinayso bad ay hesho. Waxa uu dib u soo kiciyay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Xilligaasi Eritrea waxay garab istaagtay Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay saaxiib suka la noqotay dalka Masar. Hadda oo ay Itoobiya ishayaan dalka Masar, lama oga Abiy Axmed in ashtakadan uu gudbiyey ay salka ku hayso arrinta Masar kala dhexaysa oo uu ka baqayo in Eritrea ay qayb ka noqoto haddii xaaladdu ay isku beddesho tallaabo militari, iyo haddii Itoobiya ay doonayso in ay si rasmiya u muujinayso baqdin ay ka qabto dalka Eritrea oo duulaan ku soo ah, iyo in ay tahay qodob kale oo muhiim ah oo tilmaamaya in Itoobiya ay si dadban wadamada reer galbeedka ugu sheegayso in dalka Eritrea ay ku soo fool leeyihiin oo ay colaad ku soo qaadayaan, laakiin taasi beddelkeeda Itoobiya ay damacsan tahay inay qaaddo weerar ka dhana dalka Eritrea. Haddaba su-aashu waxay tahay, Itoobiya iyo Eritrea haddii ay isku dhacaan, sidee noqonayaa mustaqbalka gobolka Geeska Afrika? Midda la hubo ay khubaradu tilmaamayaan ayaa ah in xaaladda gobolku ay xumaan karayso, wadamo fara badanna.